Adiga iskale, hooyo.
Hooyo, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooyo.
Bar.
Ilahaa ila adigana gaajadii annagana naga reebto, maantana waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooyo, barhan ku siiyo.
Inta muuqaalkan daawato, haddii aa qiiroon weyso ama qalbigaagu isbedeli waayo, runtii qof soo dhow ma tihid, isku laabo. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Somaliland oo ka mid ah dadka saboolka ee degan xagga iyo waqooyi ayaa waxaa gaaray nin dhalinyaro ah oo la yirahda Kaariye. Inta badan dadka daciifka ah, waxba haysanin, ee saboolka ah, ee waayeelada ah, ay shaqaysan karin, runtii wax loogu dhiibo sadaqo gaarsiiye. Asiga adeego wuxuu u yahay dadka saboolka ay waxba haysanin. Dadka wax soo dirsadayna waxay u baahan yihiin in loo duceeyo, dad sharci ka xayiran, dad guri sugaayo, dad ilmo laga qaatay iyo dadyo kala duwan oo amuuro kala duwan dunidan ku haystaan. Ayagoo duco ka raba ayay sadaqada usoo dhiibaan. Asigana markuu sadaqada qofkaa soo gaarsiiyo, amuurtii sadaqadan loo siiyo qofka u gudbiyaa, qofkana si niyada u duceeyaa. Inta badanna dadka dhibaateysan ee imtixaanka adduunkan ku haysta oo ku sabra oo dar Alla ugu sabra imtixaankaasina, Ilaahay ducadooda wuu aqbalaa. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan Kaariye iyo hooyadan horta wixii kala qabsaday iyo sidai wax u dhaceen. Intaan barnaamijka aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya adigana haddii aa cusub tahay inaad subscribe dhahdo, kusoo biirto channelka, videogan like saarto si uu meel fog ku gaaro, dad badanna ay ku cibri qaataan, dadka masaakiinta aana la caawiyo, qof walba wax awoodana uu sadaqada baxsado. Sadaqadu waa muhiim. Qofkii amuur ay ka xayran tahay oo qof masaakiina ka farxiina, amuurtiis Ilaahay wuu sahli doonaa. Marka sii share garay haddii aa awoodidna, waana mahadsantihiin. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan kulanka koowaad.
Adiga iskale, hooyo.
Hooyo, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooyo.
Bar.
Ilahaa ila adigana gaajadii annagana naga reebto, maantana waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooyo, barhan ku siiyo inankayga.
Hooyo raaxo. Hooyo, see tahay? Alxamdulilah. Hooyo, ilmihii agoontaa ka waran?
Hooyo, agoontii way joogtaa, geeri waxaa laga soo eriyey iskuulkii saaka.
Waa garta, waa imis, hooye?
Hooyo, waa afar weeyaan.
Haye.
Iyo ku yaroo kaloo isaguna kan aabbihiin dhalaayahay, iminkaan laba geeyey madrasadii, saddexna way joogaan.
Kuwa ilmaha yacni aabahooda indhaha la'yahay ee aabbaha xanuunsan waa imisa?
Kuwaas waa saddex.
Waa gartay.
Iyo shan agoona.
Iyo shan agoona. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad kale. Hooyo macan, Ilaahay baa iga saraya. Hooyo, kuwaas oo maanta adiga aa korisaa oo ku dadaashaa, beri aday ku anfacayaan, hooyo. Hooyo, saddexda iskuulka laga soo buriyey waa imise, hooyo?
Waxa weeyaan saddex meeloodoo min $5.
Ha, waa 15 iyo 15.
Haa, 30.
Waa $30.
Haa.
Maasha Allah. Hooyo, Ilaahay ha ku xafido, abaalkaagana janno Allah ka dhigo.
Aamiin, hooyo.
Hooyo, hooyo Soomaaliyeed oo waxaa jirta gabadheyda guri gaalada ka sugaysa, yacni gurigii ayaga ay degi lahaayeen ay sugayaan. Hooyadiina waa xanuunsan tahay oo mataqaanaa xanuunka kansarka ku dhacay. Waxaan rabaa, hooyo, si biniye inaa ugu ducaysaan.
Waan u ducaynaa.
Ilmaha waa mataqaanaa saddexda bil waa $15, soo maaha?
Waa $30.
Hooyo macaan.
Hooyo, waxaan oo dhan maanaa iskale.
Ha, adiga iskale, hooyo.
Hooyo, barhan ku siiyo.
Yah?
Barhan ku siiyo, hooyo.
Bar.
Ilahaa ila adigana gaajadii annagana naga reebto, maantana waan qadaynaynaa, ciyaalkana waan ka bixinaynaa.
Haye.
Hooyo, barhan ku siiyo inankayga.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Hooyo, mas-uuliyaddaa lai soo saaray.
Ayo hooyo.
Hooyada lagugu talagalay.
Anaa waad igu wareejisay, hooyo, barhan ku siiyo.
Hooyo macaan, adaa lagugu talagalay, hooyo, waa mas-uuliyadda soo saartay.
Hooyo, Ilaahay idamkii dabaylahan ka raacin xanuunka.
Waa sax.
Gurigana qabuul baa la odhanayaayo, maanta loogu yeedhayaaba.
Insha Allah.
Adna hooyo iisoo wargeli, iisoo sheeg.
Haye.
Hadday taydaasi, hooyo, dhici weydo, maba iiba.
Haye.
Ummad islaama.
Haye.
Hooyo, maanta tii hayse waad iga fujisay, hooyo. Hooyo, bar qaado.
Mayo, hooyo.
Hooyo, bar hoo, bar.
Hooyo macan, mayo hooyo, adiga iskale, hooyo.
Hooyo, in hoo.
Mayo wallah, hooyo, adaa iskale, adaa lagugu talagalay, hooyo. Ani Muqdishaa ka imaaday.
Waan gartay.
Sababta aan u imaado wax kale ma ahan, inaan kula dareen noqdo. Hooyo, farxaddaada ka waran?
Hooyo, farxaddaydu waan faraxsanahay wallaahi, hooyo. Adna waan kuu soo duceeyey, wiil iyo caano, maama, wiil iyo caano.
Hooyo macaan. Allah ku xafido, hooyo macaan, abaalkaaga janna Allah ka dhigo.
Hooyo, hooyo. Insha Allah.
Hooyo, waxaa jirta walaalo Soomaaliyeed oo aniga igu xiran, maadaama ilmaha hadda yacni saddexda bilood lagu lahaay ee lacagtan ay yihiin, lacagtii maanta qadada iyo mataqaanaa labadan beri oo ku karsan lahaydna way ku jirtaa.
Way ku jirtaa.
Marka waxaan kaa rabaa walaalaha Soomaaliyeed oo igu xiran, waxaan rabaa, hooyo, sababtaa u imaad wax kale maahan, muuqaalaa duubaa, muuqaalka marka meelaa dhigaa, TikTok aan dhigaa.
Hooyo, maanta ducaysanba maayaan intaad u shaqaynaysayba, ducadii baana iga dhacday, calooshaan ka duceeyey, hooyo.
Maasha Allah, hooyo. Allah ku xafido.
Calooshaan ka duceeyey.
Hooyo, waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed in mataqaanaa ilmaha sirarka agoonta ah Iyo kuwa aabood indhoolka yahay ka warqabaan. Hooyo macan, lambarka nigala soo xiriiri karo 063.
0634.
Haye.
34.
Haye.
31.
Haye.
70.
70. Magaca ku qoran, hooyo?
Raaxo Cabdigaas magacay.
Hooyo, aniga hooyaday dhashaa Raaxa Jamcaala la lahaa.
Marka hooyadaa baan noqday hooyo.
Maasha Allah.
Hooyo, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafido.
Haye hooyo.
Hooyo macan, insha Allah waa sii bixaynaa. Abaalkaaga janna Allah ka dhig insha Allah. Iyagana haddii maanta laga farxiyo waa kuusoo sheegaa insha Allah, mar kale kuu imaana hooyo.
Wallaahi way farxayaan, ha iga qarin farxadda.
Haye hooyo macan, haye, haye hooyo, waa ballan insha Allah hooyo, khayr badan ya hooyo, salaamu calaykum.
Sidaa arkaysiinba hooyadaasi aaday u farxday, calooshay ka ducaysay, waa maqbuulay tiri. Islaamba ma ihi haddii aad jawaab deg deg lahayn ee haddii ay dhacdo ila soo socodsii hooyo. Sidaa arkaysiinba muuqaalka muuqaal dareen lagu ahaa. Hooyada iimaankeeda kasii daran oo lacagtii la siiyey durbinta kala jartay tiri intaan dhan animaa iska leh, barba adigu ku siiyey. Iimaanka heerka uu iimaankeeda xitaa la egyahay, qof iimaan leh oo lacagta xataa jecleysatay inaysan ahayn, haafay ogolaatay xitaa inay ka caraysiiso. Marka muraadkii Ilaahay wuu soo aqbalay. Dareenkan kale bal haddana arka.
Hooyadii Soomaaliyeed ee muraadka lahayd oo aan kuu sheegayay shalay, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadka ugu aqbalay hooyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu
Ilaahay hooyo waxaan weydiiyey qabuul baa la odhanayaayo maanta loogu yeedhayaaba.
Insha Allah.
Adna hooyo iisoo wargeli, iisoo sheeg.
Haye.
Hadday taydaasi hooyo dhici weydo maba iiba.
Haye.
Ummad islaama ista Ilaahay maba qadiyaba.
Haye.
Waxaa la yidhi qofku markuu ama bilow aadmi ama Alla u baryo tegayo uu qaawan yahay.
Waa sax.
Haddii ergadaa laga yeelo laga aqbalana dhar buu xidhan yahay.
Haye.
Hadduu laga aqbali waayona isagoo qaawan buu na hooyo Ilaahay ubad khayr qaba iyo arsaaqba ha ku siiyo, iyadana say doonaysay Rabbigu ha u yeelo. Subxaana rabbika hooyo.
Hooyo.
Nin walba hooyo muraadkiisa oon macasi lahayn Ilaahay midigtaa ka siiyo.
Hooyo, anigana ii duceey.
Sadaqa jaariya Allaha ka yeelo, wiil iyo caan hooyo, adigu maadaa hooyo iilanayaba.
Hooyo.
Miskiin caawiyaa tahay hooyo.
Hooyadii Soomaaliyeed iyada iyo mataqaanaa iyo gabaray habaryar u tahay iyo gabaray ayada dhashayba. Waxaa waaye mataqaanaa maanta waxay jeclaysteen in mataqaanaa adigana Allah farxaddaada ka talin karee in mataqaanaa yacni wax uun farxaddaada ay ugu taliyaan. Mas'uuliyadda laisoo saaro hooyo macaan, adigaa iska leh, soo culays maahan.
Waxaa la yidhi haa hooyo, waxaa la yidhi qofku markuu ama bilow aadmi ama Alla u baryo tegayo uu qaawan yahay.
Waa sax.
Haddii ergadaa laga yeelo laga aqbalana dhar buu xidhan yahay.
Haye.
Hadduu laga aqbali waayona isagoo qaawan buu soo noqdaa. Bismillaahi kariino sadaqa jaariya. Adna hooyo wiil iyo caano Hoori aan ku dhibin hooyo, hooyadaa iyo aabbahaa hooyo kii anfaca ee dalka.
Aamiin.
Sidaasay ahaatay ducadii shalay bay duceysay maamadii, maantana ducadii waa lasoo aqbalay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa weyn. Ilaahay ummaddiisa ayagaa caasi ah maahane. Ilaahay haddii aa weydiisatid oo Ilaahay aad adeecdid, Ilaahay uu kuu soo jawaabay. Ilaahay iridiisa ood ma saarna, Ilaahay iridiisa ood ma saarnay dhahdaa reer Xamar. Iridda Ilaahay way furan tahay, mar walba waa lagaa soo dhaweynaa, meel la xiro ma aha Ilaahay iridiisa. Muuqaalka runtii horta muuqaal dareen lahu ahaa. Hooyo caruurteeda ayadana xanuunsan iyo caruurteeda oo muddo guri la'aan dhibaateysay iyo xanuun kansar oo maamadii ku dhacay ayaa horta dhibaatada ay ka jirtay. Horta ducadii ahayd gurigii yaa lasoo aqbalay, ilaan caafimaadka degdeg kuma imaado, waa baaritaan dheer oo maraa. Laakiin gurigii muddo la sugaayay jawaabtiisa waa soo dhacday. Hooyadaa ducadeeda shalay tiri islaamba mi ii maqbuul waay, tan biniye ugu dhacday. Maamadu way ka jajabneed runtii. Dadka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Soomaaliya caawa keliya inta ayagoo casheynin seexanin ma la qiyaasi karo. Alxamdulilah, anagana Ilaahay hanoo zaa'idiyo, dadka haysaninna Ilaahay ha siiyo. Waxa waaye Soomaaliya aafo weynaa haysato, Soomaaliya dhibaato weynaa ka jirto. Yaa dad badanaa arkay, dadka aniga sadaqada baxsho aadaa u daawadaa kilibyadooda badanaa ma soo qaatay. Videogan waxaa usoo qaatay xoogaa qiiro geliyey siday u duceysay maamada biniya iyo maalinta ku xigta sida ducadii loo soo aqbalay.
Inaa idinla wadaaga sadaqada bixinteedana inay wanaagsan tahay, laakiin waa la dhibaataysan yahay. Dad markii $10 lacag u dhigmata la siiyo dhulka isku tumaayo farxad darteed aa arkaa mar walba. Marka sadaqada baxsada, dadka Ilaahay wax siiyeyow, sadaqada baxsada, adduun iyo aakhira buu idin anface. Sadaqo waa tii wad ii geeri furatee dhahdaa Soomaalida. Ma la sheegay qof dukanaya salaadoo geeriyooda? Waa la sheegayaa la yiri. Qof wanaag sameynaayo geeriyooda waa la sheegay, laakiin qof asoo gacantiisa midig sadaqo ku bixinayo oo nafta ka dhacday weli waa la la'yahay, lama haayo dhahdaa Soomaalida. Marka videotan kusoo gabagabeynaa. Hadduu videon kusoo gaaro adina waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiisid. Video waxa uu qalmaa runtii inuu meel fog gaaro, like inaad saartid, like-tun wax lacaga ma ahan. Haddii aa cusubtaana subscribe ii dheh, igu dhiirigeli in uu channelka noqdona channel ballaaran. Waanu ku mahadsantihiin mar walba la socodkiina. Tiyo kulantiina dab nabadgelyo.